11-kii duhurnimo ayuunbaa waxay soo galay lambar. Lambarkii mobil, waxaan sitaa mobil dadweyne oo ay maalintii ilaa 1000 qof ay soo wacaan, laakiin aanan waxba cidna ka qaban, anigu qofan qaraacdo mooyaane. Kadib waxaa dhacday, lambarkii baan qabtay. Markaa lambarku wuxuu iga soo wacay WhatsAppka. WhatsApp markuu iga soo wacay ayaan qabtay. Kadib markii aan qabtay, waxa qofka waxa profile-ka u saaran waa qof weyn oo, maxay ahayd, xafiis fadhiya ayuu profile-ka soo saartay. Kadib tole wuxuu igaga bilaabay "adeer, adeer". Markuu igaga bilaabay "iska waran", markaa wixii ka dambeeyay waxba kama garanayo, xaaladii way isbedeshay. Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan kaala soo hadlayaa." Horta wuu soo wacay, qoraal baan u diray. Qoraalkayga kama jawaabayo, keliya wuxuu rabaa hadalkiisa ama codkiisa inuu igula hadlo. Kadib waan ka qabtay codkii. Markuu qoraalkayga kasoo jawaabi waayey, malaha 20 call uu soo galay WhatsAppka, ayaan ka qabtay. Kadib toole wuxuu igu yiri: "Adeer, waxaan ahay nin reer Somaliland, hay-adda Save Children baan madax ka ahay. Kadib waxaa lai wareejiyey Jabuuti. Marka iska warana, xaaladda ka warana." "Alxamdulilah" baan ku yidhi. Kadib wuxuu igu yiri oo hadal igaga bilaabay, maxay ahaydtay, "Horta madaxweynuhu gaadhigii kuu ballan qaaday ma ku siiyey?" Kadib waxaan ku yidhi: "Madaxweynuhu gaadhiga ma ballan qaadin," baan ku yidhi, "ma sheekada dadka ayaad maqashay?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan ka xumahay, aniga ayaa gaadhi kuugu talagalay, aniga ayaa doonaya inaan maanta gaadhi ku siiyo. Maxay ahaydtay, Jabuuti baan joogaa, waxaan doonayaa inaan gaadhi ku siiyo." Dee markuu call-kaygala soo hadlay ayaa iigu dambeysay inaan wax kala garto. Kadib tole "haye" baan ku idhi. Haddana waxaan usii raaciyey, maxay ahaydtay, "Shaksi baa tahay, sidabaad aniga gaadhi ii siin karaysaa?" Kadib wuxuu yidhi: "Annagaa kuu garanay, hay-ad baan ka shaqeeyaa, baabuurta hay-adda ayaan doonaya inaan xabad kuu soo diro oo ku siiyo." Haye. Haddaba hadalkayga wax kasta wuxuu ka bilowday ama ku dhammaanaya haye. Erey kale maan lahayn, wax kale maan lahayn, wax kasta haye haye baan wax kasta lahaa. Kadib toole wuxuu yidhi: "Gaari baan kuusoo dhibaa." Markuu igu yiri "Waan kula soo hadlaya cabaar kadib," igu yiri. "Haye" baan ku yidhi. Cabaar kadib markaan joogay ayuu haddana igu soo celiyey. Kadib wuxuu igu yiri: "Adeer, gaarigii waan kuu soo dhiibay." Deetana waxaan ku: "Goormaad soo dhiibtay?" Wuxuu yidhi: "Saaka subax horeba waan soo dhiibay." "Haye, nin baan usoo dhiibay, ninkaasaa kuu keenaya gaadhiga, kala wareeg," buu igu yiri. "Waayahay," baan ku idhaaye. Aniga idinkule wax kasta uu igu yidhaahdo haye, haye, haye mooyaane wax kale iguma jiro, jawaab kale ma garanayo. Midda kale waan gariirayaa oo.